Su-aashan ku xigta waxa ay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay arday barata caafimaadka. Waxaan gacantayda ku sawiraa sawirro sida qof sii jeeda iyo qof soo jeeda. Maxay dhibaysaa mase soo gelayaa waciidka? Fadal.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Sawirku waa arrin aada u weyn, wax fudud ma ahan. Waxaana qofka muuminkaa ee dareenka leh tusi kara, dareensiin kara weynankeeda iyo khuduuradiisa sawirka. Xadiidka Bukhaari Muslim ay wariyeen ee Nebi Maxamed uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun. Dadka ugu cadaab maalinta qiyaamaha waxaa ka mid ah dadka wax sawira. Dadka wax sawira dadka ugu cadaabka adagay ka mid yihiin. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen dunuubta kabaa'ir iyo sakaa'ira loo qaybiyaa. Dembiga kabiirada calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah in cadaab loo ballan qaado qofka sameeya oo cadaab loogu goodiyo. Marka waa dembi kabiira in wax la sawiro. Nabigana sala allahu calayhi wasalam ma kala qaadin kan gacan lagu sawiro, kan la qoree jirmiga leh ee la qaadin. Marka dembi weyn oo kabiira weeye, waciidkaas dadka soo hoosgalayaadna ka mid tahay. Rabbi ka baq, iska daa, ma kuu bannaana. Caafimaadaan bartaana ma kuu bannaynayso. Oo waxaa kala duwan adigu inaad wax sawirto iyo shay hortaa la sawiray inaad fiirido adiga oo cilmi ka kororsanaya, way kala duwanta. Marka haddii aad ka maarmi weydo qaadka ku saabsan sawir inaad fiirido, way dhici karta inay kuu bannaanaato, laakiin adigu inaad wax sawirtaa isku dayi. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.